Asalaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay fasaxday saddex nin oo ay dul hoganaysay eedaha musuqmaasuqa kuwa ugu waaweyn, waa Zaabey, Koofi iyo Cabdi. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirta. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ayuu ka hadlay arrin la xiriirta Eritrea. Waxaan ku hayaa xog arrimaha daaran. Al-Shabaab weerar khasaare geystay ayay ku qaaday dalka Kenya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan halkan idinkugu baahi doonaa oo aan idiin soo gudbinaynaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijtana waa la dilay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowna, daawadayaal, waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir sii daysay oo ay eed la-aan ka dhigtay saddex shaqsi oo eedo waaweyn ay dul hoganayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabdi ahayd go'aan rasmi ah ka gaartay kiiska dacwaddii musuq maasuq ee loo haystay mas-uuliyiin ay ku jiraan agaasimiyaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimihii hore ee canshuuraha beriga iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xubnahan ayaa loo haystay inay isdibamarin xooggan sameeyeen, islamarkaana ay dhaceen lacag gaaraysa malaayiin dollar oo ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo dadka Soomaalida laga aruuriyey, balse jeebabkooda si qaldan ay ugu shubteen. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah oo lagu waayey agaasimiyaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo haatan ah maqane. Sidoo kale waxaa isna dembi lagu waayey Muxdiin Xasan Juru Saabi oo ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha beriga oo isna ah maqane, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Saddexdan mas-uul oo dhammaantood dalka isaga baxay kadib eedeyntan musuq ee loo jeediyey ayaa la fasaxay maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayey dhammaan eedeymihii cuslaa ee loo soo jeediyey. Go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ahaa mid in muddo ah la sugayey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa sidoo kale faray hay-adaha ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiintan inay u soo celiyaan xaquuqdoodii sharci, maadaama wax dembi ah lagu waayey. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha ay maxkamaddu dembiga ku weysay in xuquuqdooda sharciga ah ay u soo celiyaan. Xukunka ay maanta shaacisay maxkamadda ayaa ahaa mid la sugayay, maadaama muddo dhowr bilood ah ay soo socotay maxkamadeynta mas-uuliyiintan maanta la fasaxay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa hor yaala ilaa iyo haatan eedo musuq maasuq oo ay tahay in ay go-aan ka gaaraan. Wade, halka aad ka daawanayso xogtan xasaasiga ah waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxa ay noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor doorashadiisii waxay u ahayd waddan markaasi mushkilad ku ah Soomaaliya, balse haatan waxa ay ka mid tahay xigaalada dadka Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban soo saartay ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay dowladda iyo shacabka Eritrea oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 33aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen. Bayaan ay soo saartay Villa Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay farxadda la qaybsanayso Eritrea oo xusayso sanad guuradii 33aad. Madaxweyne Xasan ayaa salaan kal iyo laab ah u diray dowladda Eritrea munaasabadda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen, ayaa lagu yiri bayaanka kooban ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaalida ay farxadda la qaybsanayaan shacabka Eritrea. Uu sheegay in ay ka dhexayso taariikh dheer iyo soo jiran xiriir ah.
Dadka Soomaalidu waxay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan xuska safarkii dheeraa ee Eritrea usoo gashay madax bannaanida, iyada oo lasii aqoonsanayo taariikhda wadaagga iyo xiriirka dheeraa ee ka dhexeeyey labadeena dal, ayaa lagu yiri qoraalka. Eritrea ayaa ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika, waxayna xiriir wanaagsan la leedahay Soomaaliya, kaas oo sii xogeystay 7dii sano ee u dambeysay oo ay laba dhinac oo iskaashi buuxda ay yeesheen. Sidoo kale Eritrea ayaa ciidamo u tababartay dowladda federaalka ah, kuwa oo ka qayb qaatay dagaalka adag ee lagula jira kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Eritrea waxay waqtigii hore ahayd mid ka mid ah dalalka sida aadka ah loo tuhmo in ay hubayso ama markaasi ay gacansaar fiican siiso kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda xilka haya lama dhacsanin siyaasadda Eritrea waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada, waxaana lagu eedeynayay Farmaajo iyo kooxdii waqtigaas joogtay in Eritrea oo iyadu ka mid ah dalalka markaasi lagu tuhmo ururadan argagixisada inay garab siiso in markaa ay soo dhaweystaan. Qaybaheena kale haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka dowladda Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan Shabaabku ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo marayay duleedka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Ijaara, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Saraakiil u hadashay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay iska difaaceen weerarka uga yimid dhanka Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka, waxa ayna shaacisay in ay gubtay mid ka mid a kolonyada ciidanka Kenya, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiisay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan sida ay inoo xaqiijiyeen ilo warajo lagu kalsoon yahay. Howlgallada ka dhanka ah kooxaha Shabaabka ee waxa uu si dardarle kaga socdaa gobolka Galgaduud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo maanta ciidanka macaawisleyda ee ku sugan bariga Galgaduud ku qaadeen Al-Shabaab, kaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda, hub badanna looga furtay. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada Geerile oo u dhexeysa deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagi, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Macaawisleyda ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday goob ay ku sugnaayeen Shabaabka, halkaasna waa ay ka firxadeen. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, ayna kasoo furteen hub iyo sanaad ciidan. Muuqaal ay soo duubeen ciidanka howlgalka sameeyey ayaa lagu soo bandhigay hub laga soo furtay Shabaabka. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxaha Shabaab. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.